Ku dame dad badan baa ku inay hadlay, maasha Allah. Dee difaaca dalka iyo deegaanka loo taagna, dee cadowgeena maanta waynu ka wada guuleysanay, cadowgii Soomaaliyeedna waynu ka guuleysanay. Dee waa kuwii doonayana iyagii baa Ilaahay kusoo rogay habaarka la habaartamaya the last 3 days. Weligay inta aan noolaa ee aan jiray ma arag, xataa reero isku duulayana waan aragnay wax habaartamaya oo reerkaa dariska aan nahay ee maxaa la yidhaahdaa Puntland aan ahayn. Anigu waan waayey. Waa abaar caadi ah oo aan loo sog aabayeel. Weligay ma arag waxsaa u habaartama. Xataa dad baynu isdilnay, weligay inagu maan habaartamin. Habaarba ma naqaanaba. Bismillaahi raxmaan. Habaar aduu kugu soo noqo. Dadka waxbaa la iska celiya, wax lama habaaro, waxbaa la iska celiyaa, laakiin inaa habaartanto yaa balaayo inta kaa maqan tahay dariskaaga ku maqantay. Tee maanta waad arkaysa maalintii ku xigtay habaarkii markuu dhacay, markiiba sidii u socotay. Dee waad arkaysa magaalada Shiiqa wixii ogaa ka dhaceen. Haddana xaggan markaad usoo noqoto, dee adiga maanta arkay 2 beri kama soo wareegin. Marka habaar haddaad habaartanto, adigun bay kugu soo noqonaysaa. Gundahaaga waa inaad ka eegtaa. Marka ummadda Soomaaliyeed oo danahooda ka tashanaya oo dadkooda edbisanaya oo dadkooda le maya tan waa lagu leeyahay, waa dal Soomaaliyeed, meel fiican baa la gaarsiiya laleeyahay. Adiga maxaa ku waalay markaa taada tiri waa ii fiican tahay, dhax fadhido ee taada ceshanaysaa, tu kale habaarto? Waa waxyaalaha aan la yaabanahay dadka aqligooda. Subxaan Allahu alcadiim. War aynu deegaankeena waxaan, maasha Allah, waxaan maqlayay iyagoo baxayaan maayaradii goboladoo dhan. Maasha Allah, waa wixii naloo diidanaa dowladeena Soomaaliya inaynu la shaqeyno. Maanta meeshaynu taagana waa adiga arkay. Xalay kasoo qaad gobolkii Togdheer ee degmadii ugu weyneed ee Buuhoodle, roondadii ka socota waa aragtay. Habeenkii looma seexan, roondadii baa si toos uga socotay. Waad aragtay gaariyadii la geeyey ee brown newga ee bacda ku jirta, furyaashooda lagu wareejiyey ciidanka booliska. Wadeerkay dowladii oo si wanaagsan uga socoto degmooyinka hoos yimaada iyo tuulooyinka hoos yimaada degmooyinka sida Widhwidh. Wadigay arkaysay dadkoodii dowladooda ugu hagaagsan, iyagoo wasiirka uuna ogeyn bay usii hagaajiyeen meeshuu fadhiisan lahaa, meeshuu ku qadayn lahaa. Askartii ka qaadanaysa shalan sharafta way sii diyaariyeen. Wuu yaabay, surprise bay noqotay. Halkaa bilad fiican buu ku siiyey ee wasiirka amniga ee magaalada, maxaa la yiraahdaa, Widhwidh. Sida loo fiicnaado ee loo dowlad jecel yahay unbaa loo kala baxayaa. Maanta meesha waa la kala baxayaa. Buhoodlana waa aragtay shaal xalay roondadii ka dhacday, isla markiiba baabuuradii la geeyey, shaqooyinkii loo baahnaabaa ay idmadeen oo meeshoodii bay ka bilaabeen. Guryada la jabiyo, albaabada loo galo, laga soo saaro hubka lagu haysta ee lagu qarinayo. Tii ka dhacday Muqdisho Buuhoodle ka socotay xalay, labada magaalo ee mataanaha ah, Waqooyi Bari iyo dowladda federaalka Soomaaliya, hubka guryaha loogu dhacay, loogu daatay, waran baa loo sogay, hubkii baa laga soo aruuriyey, muqaaraadkii baa laga soo aruuriyey, nimankii khamriga balaayada meesha qoran Etoobiya kasoo geliyay iyo in afka dhulka loogu dhuftay, waa laga guray, waa lasoo bandhigay. Marka waxaa yidhi dee saasay u socotaa, gaarigii saa u saariya, askarta u buuxaan guryaha jira. Ciidanku waa in la shaqeeyo. Waxaan dhihi lahaa dadku ha la shaqeeyaan ciidankooda sidii ay gobolkii Sool ay ula shaqeeyaan ciidankooda, meel fiican ula gaareen iyo degmooyinka u dhowaa. Waxaan leeyahay gobolka Togdheer ee magaalada Buuhoodle waa inay dowladda aad la shaqaysaan baa la shaqeeya ciidankiina, soo qaqabta ka xumaanta keenaya, ka muqaaraadka Etoobiga xuduudda kasoo gelinaya, kan balaayada, kan hubka wata ee walaalkiisa dilaya, dadka ciidanka kasoo gala jiidaha ee sida faamiliyadooda iyo xaasaskooda u imaanaya, mooyadooda abood ama magaalada u imaanaya inay wax ka iibsadaan. Idinkuna hubkiina meelaha laydinkugu talagalay dhigta, markiiba dowladda isu sheega. Hadhihina hubkaa la soo boodin, isu sheeg. Waxaa tira hebel hebel baanahay, jiidaasaan ka socda, halkaasaan magaaladan soo galay. Taasaa laydinka rabaa inaad u feegajanaataan dowladiina ayaa laydinka rabaa. Ha howlihii waa lagu qabtay, dowladdii meel walba way gaartay. Kuwii tuugada qaylinaya baraha bulshada ka shaqaylinayay qalbiga.
Fuusi telefoonka soo gala miyaa nadar?
Bismillah, Soomaaliya waadan salaamay. Meel kastoo joogta Soomaali, Nabi Maxamed.
Caliga waa laga sarreeya mudgalaadiniyo maanta
Cali Bashiir. Ha, Bashiir baa kaa soo horeeyey.
Bashiir baa kaa soo horeeyey, qof kale ama inuu weli kaa soo horeeyey.
Foosiya waa kusoo noqon doonaa Bashiir. Marka Cali si Bashiir Cali saas ugu xiji, marka Kayse Irad iyo Nusinaadar adna qaado, anaan qaato. Ku soco. Xorriya soo qado wanaagsan way hurda miskiinta.
Xitaa Cali baa era ka horeeyey, era qofka qoranta ka horeeyey Cali mudgal.
Weli laakiin si fiican waa lii maqlay, sama waa lii maqlay bas hadda.
Ha, telefon baa Kaal baa markii dambe kuu soo galay.
Maleyne ma dhamaysata.
Waan dhammeeyay.
Ma dhamaysana?
Waa mahadsanid, waa mahadsanta kufoosiye.
Muud yara gala. Marka Bashiir baa siinaya qolkana, maaragtay, repostiga iyo copy linka taabta. Bashiir oo soo dhawow.
Horta waan in salaamay dhammaantiin inta gurubka ku jirto oo maaragtay iyo inta dhegeysanaysa oo dhammaan waa in wada salaamay. Salaan ka bacdi, horta waan hambalyeynayaa. Waa maalin baa noo dhalatay oo maanta meerayaasheeni ay ka baxeen. Ana mayr baan dhahnaa, waxaan dhahnaa mayrka, waxaan dhahnaa governorga ma dhahno, waxaan dhahnaa
Duqa magaalada.
Duqa magaalada, municipality aan dhahnaa. Marka labo, horta waa aad baan ga hambalyeynayaa, maasha Allah, ilbaa noo furantay. Magaaladana waa taa hadda gabadha ay ka hadlaysay, Fawziyo, maasha Allah. Wallahi sidii la rabay hadda waa la helay, laakiinse hadda waxyaalo yar shucaac baa yar baa nagu jirta. Shucaacdana waxaa waaye sidii dadka loo dhexgali lahay. Dadka waxaa loo dhexgalaa in case oo kale hadda lagama warhayo iyo intelligence uu iska fiican yahay xagga amniga, xagga sirdoonka. Booliiska moogta waxay qabanaysaa waxyaalaha faladambeedka, laakiin qof markuu dilo maha sirdoonka loo dhiibo, ma garat? Laamaha sirdoonka waa la-aan ma lama shaqeyni karo. Waa niman aad iyo aad iyo aad u wacan weeye, oo meel walbana way ku jiraan, meel walbana amnigooda way sugayaan, dadkay bay ku dhex jiraan, shacabkay ku dhex jiraan, magaaladii bay dhex joogaan, meel walba ganacsi laga sameynaya, lama garanayo qofka, laakiin asagoo ku dhex taagan baad arkaysaa. Midda kale, anagana waxaa wanaagsan muhiimadeena inaan isku wada duubanaano, cadowgana soo dhexgalay inaan ka fiijignaano. Markuu qofna soo galo waa inaan farmuuqnaa, ninka waa nin saas saas aan dhahna. Laamaha amniga waa inaan u dhiibnaa. Midda kale afraad waxaa weeyaa baabuur baa la geeyaa marka ilaa Widhwidh, maasha Allah, waan ka hambalyeynayaa. Magaaladii wasiirkii shaqo fiican buu qabtay, amniga gudaha, taliyaashii, maasha Allah. Marka muhiimadda waxaa weeyaan in horta amniga iyo laamaha ammaanka lala shaqeeyo way wacan tahay. Hadda maanta lama oranayo dadki waxba ma qabanayaan, dadki wax waa qabanayaan, maadaama dadkii qof bini aadan shaqaynaya waayo, laakiin cid mishaar siisa male, ma garad? Waxaa la rabaa marka maamulkiin inaad ka hoos shaqaysaan. Mudka gal walaal.
Ku soco inaad waa saarmuudin.
Marka laamihiina amniga waa in lala shaqeeyo. Hadda markuu qofku soo baxaayo, kasoo baxaayo meel walba ka imaanayo, saldhig kasta ka imaanayo ama meel walba difaac ugu jiro uu imaanayo, waxaa la rabaa qofkaas in lala xisaabtamo. Hadduu military yahay, military baa meel degan, meeshuu dharkiisa iskaga bixin lahayo, qorigiisa uu dhigan lahayo, magaciisa laga qori lahayo, koodhkiisa laga qori lahayo, ma garat? Qori lambarkiisa laga qori lahayo, way fiican tahay. Dadkan maaragtay inay reer reer loo cuna isu haystana waa inay maaragtay reer reer iska daayaan. We were one, haddana one waxaan ku nahana, we were only hal magacaan leenahay anaga, reer reer uma kala baxno. Muhiimadeena waa sida hadda maanta wayna dhaamaan dadku, waxay nagu dhaamaan anaga. Hadda fiiri, dadku way iswada qabsadeen, way is aruursadeen, way kaceen, way kufeen, way dhaceen. Anaga alxamdulilah waa maamulkii keli oo maanta oo taagan oo wax walba uu qabsanayo, dad shacabkiisa garab taagan baanahay, ma garat? Marka wixii qaladaadna meel aan ku aragnan afkaan ka dharbaaxno, sidii aniga shalay aan sameeyey, ma garat? Wixii qaladaada maaragtay lagama gabado, afkaa laga dharbaaxa, waa laga socdaa, ma garat? Edab buu yeelanaa marka qofka. Marka haddii qofka maaragtay adigana aad ka aamusto waa dhibaato, ma garat? Hadda ka hor waxaa dhacday, anigoo sheekaan hayaa cusub, dhagihiinana si fiican u furan. Qabuur baan ka imaanay, waagii waxay ahayd gadoomiyaha la dooranayay. Anagoo qabuur ka imaanay, marka qabuurta aan ka imaanay waxaa ga degnay baabuurkii sigiska ga degnay. Sigiska markaan ga degnay, marka waxaan aragnay marka nin Majeerteen iyo nin Warsangeli ah, nin Majeerteen iyo nin Isaaq ah. Waan garanaynaa, laakiin odayaashaa garanaya, laakiin ani ma garanayo. Marka Ana qosol baa la dhacay marka nimanka marka sida loo sheegsan anaga marka gadaashoodaan wada soconaa. Marka maamulka Waqooyi Bari baa laga hadlaya, yaa soo baxay, yaa joogay, yaa saana, yaa kana, yaa sidana. Nimanka si u socdeen, u socdeen, u socdeen, yacni macaarad bay nagu ahayeen, yacni waa totally ma fiicna waxaane may dhinacyahan, dadna dhinacaas may raacaan, dadna may dhinacaan raacaan. Nimanka meelay la egyihiin markaad aragto ilaa lixdimeeyay jiraan. Aniga marka cadowgeeni meel kasto magaalo yar buu joogaa. Marka anaga waan raacnay, waan raacnay, hadallaa la raacnay, saan u soconnay. Nimanka horta fiir inay dulmin yihiin, daalimiin siyaasi ka da'days inay jiraan, meelaan laga cabaynin, shaah laga cabaynin bay tageen oo isbitaal ah. Meesha markay fadhiistaan anagana waa yar istaagneen, waxbaa is wareysana, saddex baan ahayn, aniga odayga iyo yar mataqaana wadaad baa ila socday. Waa yar istaagnay, marka sheekadooda baan dhegeysanaynay. Waxay dalbadeen marka shaah, meel caafimaad oo daawo caafimaadka lagu gada bay shaah ka dalbadeen. Shaah markay ka dalbadeen meesha qosol aniga sida u qoslayn, ninka wuu yaaban yahay. War shaaxa kee baa laleeyahay? Ninkii baa lala dagaalayaa. War maxaad igula dagaalaysaa? Meesha daawo ma u baahantihiin baa layidhi. Marka nimanka ayagoo qoslaya meesha ka wada baxeen. Marka dadka horta waa dad saas u wada xanuunsan oo qalbiyada ka wada xanuunsan oo qalbiyada ka wada jaban yihiin. Laakiin anaga muhiimadan waxaan rabnaa inaan is wada qabsano oo hal far noqono, midnimadeeda hal noqotno, wadajirkeena hal wada noqotno. Mar walba ma aragtay wixii yar dhacnana alxamdulilah dhana u hambaliyeyno ayaa loo baahan yahay. Wixii horgalna magaalada waxaan dhiganaynaa sirdoon baan dhiganaynaa. Qof walba shaqeynaya, dadka u shaqeynayo oo shacab ah waa inuu laamaha la shaqeeya. Qofkaas waa sirdoon. Qofka wax sameyna ama qalad hadduu sameyna ama kii kale u wata ha la qabto, amnigana gacan bir ha lagu qabto. Salaamu calaykum, xaggaan uga baxaya ani waa inaan salaamo dhammaantiin. Kenya ka soo hadlaya, Kenya.
Aad baa u mahadsanta Bashiir, aad baa u mahadsanta inaad soo dhawo. Fariid baa tawlaa dad sabarsiyo oo Kenya ku barbaaray oo Kenya wax ku bartay, waa suu wiilka sheegaya oo Majarteeniya Isaaqa baa meeshii ay maqaayadaha fadhiisan lahaayeen baa waxay tegayaan cusbitaal bay tegayaan. Markaasay si ay u xantaan maarata maamulka Waqooyi Bari oo xantiisa ayagoo ku maqan bay shaah iska dalbadeen buu yidhi. Marka bal maxaad moodaa marka kii Garowe jooga ama Hargeysa jooga oo qalbada ee jabanta? Marka aad baa u mahadsantaha adigana. Waxaan siinaya markaan Iira, qofka Iira u qoranta, Axmed Iira, Axmed Iira, Axmed ma joogtaa? Iira Axmed qof nala jooga maba ahaba. Waxaa soo dhaweynayaa markaan.
Muud Jira, muud buu soo qoray.
Ku socda Ugaas.
Followerisa maanta dhan halkaas inoo saaran yahay, mana rabo inuu hadlo.
Iira may uuna taageeraa qolkan uu shargaraa xoriyoy daa. Waan arkay Wuuna taageeraa, ma hadlo.
Weligii ma hadlin. Isu gurigii ma hadlin miyaa?
Iira, muud baad ku jirtaa.
Waan ku socdaa anu hadda roob ma maqlo, bal hoos baan aadi, shaashadan garaacayaa. Naga tuur iiraha ayaa u taqaanaa Siirooga ah tuura.
Ma maqashid roob miyaa walaala?
Horta may maqashaan? Bal u kaadi.
Mana maqashaa xoriyoy?
May maqashaa?
Anu waan ku maqalnaa, haa, waan ku maqalnaa. Anagu xoriyana maqli.
Xoriyaan maqlay inay Roob ma maqlee.
Xoriyoy soo qabso xabibti.
Marka adaan su-aal ku weydiinaya, usug kuwiina mud yar gal, adaan su-aal ku weydiinaya.
Xoriyana maqlay.
Iiro taageeradiisa xagga iska dhiga, hadda kahor muu hadlay oo qof markuu noo soo qabsaday hadlay maya?
Ma ima arkin inaad argacaliyo, laakiin uuna taageeraa inankaas waan arkaa, hoos baan ka arkaa maalin kasta markuu qolka noo yimaado.
Hadduusan hadlin. Dad wax naga duuduubanayaa jira hadduusan hadlin naga
Ah, ma arkaa isagoo hadlay. Iira, mana maqashaa Iira?
Hadal murid mud
Iira Axmed, Ira Axmed, Ira Axmed waa wiil Ira Axmed. Okay, hoos hoosna way joog haddaba haddaad dadka hadle soo qabanayna inaad argacali ku soco. Robda waxaad samaysaa si Cali Bashiir afkiisa mooli soo dhow garan.
Ma inuu wax duuduubanaya laga yaabaa. Hadduu qofku Hadduuna qof weligii hadlin inuu wax duuduubanaya laga yaabaa.
Waa dhowaa, waa islaam.
Ha, midda kale waa runtaa de haddii hoos markuu joogay waxaa weeye qolka riboosiga iyo noo taabanay, laakiin de macnaheeda ma aha inuusan hadduuna hadlayn soo qabsado. Soo dhowaada. Waxaan siinayaa Cali Baasha, dhowr jeer soo baxa. Cali Baasha, adi reer Waqooyi Bari miyaa tiradeer? Soo dhawow.
Adeer, Soomaalina Maxamedaan nahay, reer Waqooyi Barina mihi, laakiin Soomaali meel kasta soo joogtaan ku faraxsanahay, meel kasta iskugu imaadana ku taageersanahay, cidna ma taageersanin, laakiin
Waa mahadsantahay. Dad kale aan kuu malaynaya ku soco. Soomaalida de waa dadka qolka uu furan yahay calanka buluuga, dadka taageer oo dhan, laakiin mar hadday dadka muudka soo baxaan waxaan u arkaa SNM SDF baa u badan dadka aan muudka xajiirsan. Dhowr jeer baa soo baxaa adiga adoon ku soo gaarin. Marka soo dhaweynaada.
May Waa dhow in adeer, aad iyo aadaan u hambalyaynayaa sida sharafta leh oy Soomaalida isu garab taagan tahay, iskula shaqaynaysa, maamul iyo caasimad dhexdoodna laysu garab taagan yahay. Aad iyo aadaan ugu hambalyaynayaa Soomaalina Maxamed meel kastoo joogto, madaxda iyo mas-uuliyiinta iyo ragga la shaqeeyay iyo shacbiyadaada aad baan u salaamaya. Horta salaan ka bacdi, waxaan leeyahay Soomaali ha midowdo, horin ha u socoto. Soomaalida waxay ku midoobi kartaa inay horta isu safarto, isu socoto. Soomaaliya meel kastoo joogto isu furan tahay, caasimadeedana tahay Muqdisho, cidna aan la qoonsan karin, cidna aan la dhibaatay karin, cidna aan la taagtaagi karin, oo isla shaqay karta. Ninkii kasoo safro Soomaali geeskeeda Xamar xornimo ku imaada kara, asoo meel baan lagu istaajinayna, nin Soomaali gumaadayna, nin Soomaali dhibaataynaynin. Soomaalina Maxamed Allaha wanaajiye, sida wanaagsan Allaha tuso. Wadada haddaa haysan waddo fiican waaye, aad bay waddo wanaagsan u haysaa. Intii dhibaataynaysa oo wadadaas fiican Soomaalida ku socoto ka hor imaadsan oo annaka nagu dhex jirto, Soomaalinimada nala sheegatay, annagoo xabad iyo balaayana dhex marin, Allah naga qabta. Xabadada ay meeshaas imaado waa dareemi kartaa. Ninka asigoo xun adise qabiil ka dhashay, asigoo xuna garab lagu siina oo laleeyahay inaas la dhashay, qaladkaas sameynaya shalay lagama qabanaynin. Oo sidaa dadka mucaaradka dowladda ku ee okol, sida gobolaha dadka mucaarad ku ogol, dadka caasimadda mucaarad ku okol, asigoo qalad ku jiro loo jeedo ayaa garab lagu siinaya oo laleeyahay ninkaas anagaas ila dhashay, shalay qalad lagama celinaynin. Intaas okol anagoo xabadna aan isku ridin, aan isdhibaataynin, qalaaf naga dhex dhacan, Ilaahay qafuur raxiimka naga qaban kara. Annaka inala dhashan gacantayna ma qaban. Teeda kale, waxaan meesha mar labaad ugu hambalyeynay madaxweynaha sharafta leh, qiimaha leh, Xasan Sheekh Maxamuud, oo ummadda isu xiriiriyey, Soomaali gees iyo geesba rabo inaad isu bannay, inay isu safarto, inay isu shaqayso, inay isu imaado, caasimadadana Muqdisho noqoto. Soomaali ha nabadowdo, hore ha u socoto. Shaqo wanaagsan bay haysaa, shaqadaas wanaagsan waa aad iyo aadaan ugu hambalyaynayaa. Teeda kale, dadkana dhibaataynan Allaha naga qabto. Soomaaliyay meel fiicanaan taagannahay, ha laysla shaqeeye. Shaqada ma ahan kaliya ninka madaxda inaa ku daysa, kaliya ma ahan ninka askariga inaa ku daysa. Teeda kale, Soomaali dhibaato badanaa iskaga dhex jirto oo ah nin walaalkaa berga kuu malay inaad gaal cadiime tahay oo kugu dhex jiro, afka kuusoo duubanayo, qori kuu wato, oda ku dilay. Waxaas oo kalan Allaha naga saara oo ha laala dagaalamo naftarka, ha layska saaro wixii xun, ha laala dagaalamo. Nin qori kuusoo qaato dagaal inaas ku dil adalay ku gaadaa, waa anin laala dagaala oo dalka laga saara. Ninka kuu malay inaad adag gaal cadiime tahay, nin laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah lay birayna oo gurigaad hortiis ku birayna, gurigay hortiis ku birayna oo dhibaatayna, waa in laala dagaalamo. Waa dadka ha la yiri in laala dagaalamo la yiri. Waa ninkii gurigaaga kusoo duuli oo ku dhibaataynayo, waa in laala dagaalamo. Soomaalina waa inay calool furnaa iskula shaqayso oy wadayaalka isku furto, kii gobol jooga iyo kii caasimad jooga dhexdood. Soomaali waxay ku midoobi kartaa gees iyo gees inay iska warqabto, inay aaminto caasimadada inay Muqdisho tahay, inay aaminto Soomaalinimada, inay aaminto nin kastaba gobolka asaga iska soo jeeda inaas wax ka soo saari kara. Firi, Soomaalinimadu waxay ku jirtaa nin kasta gobolkaas ka soo jeeda, nin Allah ninkii meesha madax ka ah inaas kusoo xiriiriye caasimadda ummadda Soomaaliyeed gobolkiisa. Haddaad tiraa gobolkay ana waa go'ay, ana Soomaaliya isfaham wayne, gobolkii la goosana, Soomaaliya meesha ugu kala dhamaatay. Balaayo number one waxaa wada ummadda maamulaha joogto badana waxay isfahmi waynayaan ninka madaxweynaha. Hadday isfahmi waayaan, waxay isku dayaan inay maamulkooda la go'aan. Firi, meeqaa mina halqiyood goynaysaa, meeqaa mina halqiya oo laba qof, nin federaalka madax ka ah iyo nin maamulka madax ka ah isdagaal ah. Soomaalida la kala fogeyna, waa la kala jiida. Soomaali badana waxay ku kala go'aysa oo in isku disho waa intaas. Intaasna Allaha naga qabto. Soomaalida kuwii isfahma Allaha ka dhiga, madaxdeena kuwii isfahma oo haddii Ilaahay kuu diido hal meel iskula shaaxa, isla faraxsanaado, isla qoslo, hal meel iskala soo jeedo, kii maamul jooga iyo kii caasimad jooga. Markaan noqono oo haddii Ilaahay kuu horta unugu aan Soomaalida daanay tartami karnaa, caalamkan wax u sheegi karnaa. Soomaaliyey, madaxdii sharafta iyo qiimaha lahayd dalkan usoo halgantay, mar iyo mar labaad iyo mar saddex usoo halgantay, dalkan adinkaas idiin baahan yahay, dalkan idinka caalamka gaarsiini kara, dalkan idinka hore u wadi kara. Waa inaad isu imaadiin, wada tashatiin, isla safartiin, isla noolaatiin, hal digsi wax iskula cuntiin, magaas ay wax hagaagi karaan. Laakiin haddii isnima gurigiis hoos kasoo qataarto, As yiraa hebelan ana war isfahmi wayne, gobolkii la goosana, Soomaali isfahmi mayse. Soomaaliyey, hore u socdo, isfahma. Waa anay madaxda number one isfahanta. Madaxda number one waa anay isfahanta, waa anay hore iskula socota. Maamulkii caasimadda magase isku xirmi karaan. Ninka maamulka xakuma waxaa soo simaada caasimadda. Caasimadda iyo maamulkaba haday isku xir yihiin, labada qof oo kale maamulaysa isfahansan yihiin, heshiis yihiin, Soomaalinimada u dagaalamayeen, Soomaali kale jarma ma haysa. Laakiin haddii ninkii maamulkii ay ku jirto aqliga isaga u gooni ah, mis aqli oo asaga keliis rabitaanka shaqsigiisa ku jirto, Soomaali midooba ma haysa. Soomaaliyay, hore u socdo. Ilaahay qafuur raxiimkaay annakana idiin toogayna, idinkana tooga. Diintana hala akhristo. Soomaali waxay ku badan tahay ku dhaqanta waa diintaas, waa qur-aankaas 24 sac la akhristo, waa qur-aankaas. Diintan anagu ku dhaqana, diintana hala akhrista, halgankan aan la joojinin, horena hala socdo. Wabilahi towfiiq.
Cali Baashi, soo dhawaada asxaabta nagu cusub. Haweeye, Yunis iyo Kayse kii soo horreeyay ma kala garan karo.
Kaysaa soo horeeyay, Kaysa ku horeeyay nader.
Hadda labadooda baa laga horeeyay horta.
Yunis baa ku xiga, Haweeya ku xiga, Mawlid baa ku xiga nader. Waan arkayay, maasha Allah. Ha, Kayse ma joogtaa?
May, labadooda.
Kayse si
May, labadooda baa laga horeeyay. Muddo ay gala. Haweeye qofka qorantaa ka horeeyay.
Hawee kamee horeyn, Kaysaa kasoo horeeyay. Hawee way dhacday, way naga maqnayd, cabaar dhan bay maqnayd ee Kaysan soo qabanay.
Oo aniga Haweeye xitaa Cali Jibriilka hadda, Cali Baashi hadda aan hormaray inay ka horeysaan moodayeen. Cali Baashi.
Waa fiican, kuwii siiya haweenyada siiya hadduu yidhaa hal qof loo
Soo bixi soo jarbo mid ka soo baxay saasaa u siiyee. Haweeye markay
Haweeye siiya, waa sugayaa dhimaa.
Waa masantaa aqoon yahay. Haweeye hadday joogto soo dhawow Haweeye.
Gweyne inadeer waa ku salaama, khayr aad wada rajayna, mar kale isu soo laabanayna, okay.
Aad baa u mahadsantahay Cali Baashi.
Thank you.
Guuleyso gees, guuleyso.
Salaam wa salaam
Waan salaamayaa dhammaan dadka qolka
Salaamullah Cali. Salaamullah nader.
Kor iyo hoos, inta kor joogta, inta hoos joogtaba. Wixii laga hadlayay ilaa maanta anigu waan joogay. Mar aan degay, haa, mar aan degay way jirtay oo mashquul yara aan gelgelayay. Wixii laga hadlayayna waxa weeye waa danta Soomaaliya iyo danta Waqooyi Bari, iyo in danteena Waqooyi Bari aynu ilaashano. Danta Waqooyi Bari waxay ku xidhan tahay inagoo dal iyo dibad isku xidhnaana, insha Allah bidmillaahi kariim. Waana la isku xidhan yahay. Cadow badan baynu leenahay, waa run, cadow badan baynu leenahay hareeraha inaga taagan oo kuwaaba hareeraha inaga taagan, laakiin waxaa looma jilicsanayo. Maalin aynu ka jilicsanayn baa jirta. Maanta maalin aynu ka adagnahay male. Ciidan baynu leenahay, dowlad baynu leenahay, maamul waxa laynoo baacsanaya. Qof wax ahun baa horta la baacsadaa. Qof wax ah, qofaan waxba ahayn horta lama baacsado, ma ogta? Marka waxyaalaha laynoo baacsanaya waxa weeye guusha aynu gaarnay ee boobsiiska ahayd oo Ilaahayna ina garab galay. Ilaahay baa mahaddaa iskale marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad. Marka labaadna waxaa le mujaahidiinteena u jihaaday dalkan iyo dadkan inaynu maamul noqono, inaynu maamul noqono. Maamul bay ku wada dhawaaqayeen, iyagoo dhaawacay, iyagoo dhimanayaba. Maamulkii waan haynaa maanta, gacantaynu ku haynaa, insha Allah bidmillahi kariim. Saqiir iyo kabiirna waa la ilaashanayaa. Dowlad iyo dowlad maamul baynu leenahay. Maamulku dowladdu waa ilaalinaysa, shacabkuna waa ilaalinayaa. Horumarka aynu gaarno waxa weeye intaa yar een horumarka aynu gaarno dhaqsada ah wey wax laynagu baacsanaya oo de Ilaahay inoo fududeeyo. Ilaahay wax walba maaragtay sidaa wax walba inoogu fududeeyey. Marka waxa weye anagu hadda dalkan jooga, Laascaanood baan joogaa. Laascaanood horumar weyn baa ka socda. Waxyaalaha laynagu islaamuhu waxay yidhaahdaan waa laynagu
Laaskii baad joogtaa, casumadii baad joogtaa, Haweeye, ma casumadii baad joogtaa? Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Laascaanood baan joogaa, halkii dagaalku ka dhacay oo jid baa la dushiisa xaafadaha u dhow baa weliba.
Raaxayso, raaxayso, enjoying, enjoying, enjoying. Qaali, ku soco xabiibti, baaraka Allah fiikum. Ciidda noo dhinko, ciidana nagu salaam, ciidankana nagu salaam iyo dowladaba. Thank you.
Waa yahay.
Qaali, ku soco.
Guulo waaweyn baynu gaarnay. Dalku waa dhismaya, roobki waa da'ay. Maasha Allah, horumar. Dowladdii waa shaqaynaysaa. Xamar qaar madaxweynihii iyo qeyb baa jirta, dowladdii shaqaa socota, halkan waa ka socotaa. Shacabku waa dowlad. Sidii hanti wadaagii baa macala ciyaalka iyo hooyooyinka iyo dhalinyaradu waa hanti wadaag, waa la shaqaynaya. Dowladda dush kor iyo hoos waa laga ilaashanaya. Marka liici mayno, laakiin waa layna baaxsanayaa. Midiyowga laga qaylinaya halkana waa, halkana wii, waxaas ma jiraan. Waxaa loo joojin maayo. Maamulkan wuu socda, wuu tagay, wuu shaqaynaya, war wuu soconaya. Roma waxa weye waxbaa inaga dhiman xoogaa dadkeena maaragtay dowladnimada. Dadka haddeer hana qaaday dhalinyarada waa dadka afartameeye ilaa 30 wixii ka hooseeyey. Waa intii dowladii dhacday, waxba dowladnimo kama yaqaanaano. Waxay moodayeen markiiba in lacag la waxayna, qaar baa oranay oo lacag laynama siin oo waxbabaa laynaga reeb. Waxaas waxba.
Waxa weeye Rooma maalin qura lama wada dhisin, step step baynu joognaa. Hadeer dowlad dhacday oo dowladeeniyo maaragtay gabaabsi oo hay-adihii guureen oo shaqaynaysa, laakiin hay-adihii guureen waxbaynu maamulkeenu dhismay. Wax badan baa markaa inaga dhinaanaya. Wixii dhinaanaya waxa weeye innagaa buuxsanayna. Dowladdeena waa shaqaynaysaa, cidna loo joojin maayo. Dhismuhu waa socdaan, hodheeladu waa socdaan, adduunku waa socdaan, bacmushtarigu waa socdaan. Roobku waa da'aya, xalay waana helay ilaa labadii ilaa 12-kii ilaa waa salaada aroor waa da'ayay, maasha Allah. Marka miyii meelaha badan abaaraha ahaa aad iyo aad buu u da'ay. Xoogaa meelo meelo yaryar oo maaragtay waa dhiman yihiin, laakiin waa da'aya. Cifku waa cusub yahay. Waxaaba la leeyahay bishan oo dhan wayna haynaya. Dee sida Ilaahay baa roobka keenay, laakiin waa saadku sida ay leeyihiin roobkiiba bilihii baa isriixay bay leeyihiin dadka yaqaana roobabka. Marka insha Allah bidmillaahi kariin, maamul wax lagu farxo, wax la eego, wax la hadal hayo, wax la kuuyo. Islaam wuxuu oran jiray waa layna kuunyey, waa layna eegay. Wax layna eego waa samaysanay. Haddayna waxba samaysan margii hore oo layna haystay, meel laynagu hadal hayo ma maqli jirteen? Maya, ma jirin, absolutely. Laakiin iminka waa lagu hadal haynaya oo waa lagu caayaya oo waa lagu baasanaya, oo labada maamul hareeraha jira waa labada maamul Tigreegi baa inoo sameeyey inay inaga ina wiiqiyaan, in sidaa laynoo galo, in sidaa dadka loo wiiqo, in dalka la baabi'iyo, in la kala goosto. Waxaa dalkeenu wuu dihan yahay, batrool baa yaal, dekedaa yaal, nimcooyin baa yaal. Waxaasa waxa lagu xisaabtamayay rijiinada dambe 90-ka marka ilaa adigu marka laga baxo 2007-da wixii ka dambeeya in la qodo waqti loogu talagalay. Ceelashan iyo waxaa laga qaatay xaq muftaaxyaa laga qaatay, xaqa muftaax shirkadaha lacag lagaga qaatay, Somaliland kaga qaatay, Puntland ka qaadatay. Marka waxbaa Ilaahay ka soo afjaray, wax saasaa laynoo hadal hayaa. Khayr bayse noqonaysaa. Waxa weeye in yar baa inoo dhiman, insha Allah bidmillaahi kariim guul baynu gaadhaynaa. Haddii dekada ilaa Laasqori la gaaro, haddii ceelasheena la gorgoriyo, haddii dahabkeena qodano, haddaan batroolkeena qodano, dal dihaan baynu ku fadhinaa. Waxyaala wax laynoo baacsanayaa, qof meel cidla fadhiya lama baacsadoba horta sideedaba. Haddaynu batrool lahayn, haddaynan dekad lahayn, cidiba wax baynuguma fashiyeen. Waxyaalaha laynoo baacsanaya waxay inaga mid tahay waxa weeye horumarkaynu gaarnay iyo waxyaalaha aynu dadkii ay meesha uu ku xisaabtamayay aynu ka qabsanay weeye waxyaalaha laynoo baacsanaya. Marka guul baynu taagannahay, annagu aad baan u faraxsannahay. Waxba nagama bannaankaasan darmooyinka dhiganayo laga sheekaystaa. Awalna gudaha toddobada fiidiyo gudaha albaabada noo xidhnaan jir, hadeerna sekada dhan oo iska soo horjeedaan naho. Fiidka markay tahay caawaa dabeedaha la wada dhigtaayo ilaa 11-ka ilaa 12-ka aan ku gaadhnaa. Marka barwaaq wax saa ku eegamay, roondadii baa maraysa, wax walba waa marayaan. Maxaa jira? Dhaqdhaqaaqa miyaa la socotaa? Maya. Dadka iyo shacabku waa booliis. Annagaasaa banaanka fadhinaa, la socona dhaqdhaqaaqa magaalada. Xaafad walba guddi bay leedahay. Magaalada sidaa iskaga idil toba afartii guriba guddi islaama ah bay leeyihiin, oo wixii soo gala oo wixii ka baxa oo CID iyo CI waxaasoo la gaarinba dowlad. Afartankii guri saa isugu soo jeedaba waxay leeyihiin guddi hooyooyina oo xafiis leh oo lacag contribution iyagu iska bixiya oo ku shiro xaafadda maxaa kusoo kordhay, maxaa haddii raashin la dhiibay iyaga loogu dhiibo, haddii dowladdu wax qabanaysa iyaga loo yeero, leeyahay xaafadda dhaqdhaqaaq baa ka jira, maxaa soo kordhay. Hawsha saasaa dadka shacabka u shaqaynaya. Marka aad iyo aad iyo aad baan hadalku idinku badiyey. Barwaaqan anagu ku jirnaa. Dadku waa hawl iyo hanti wadaag. Kacaankii baa oran jiray hawl iyo hanti wadaag. Shacabkii dadku hadday wada shaqeeyaan waxbaba ma xumaadaan. Shacabkeena waa diyaar. Ilmaha yare dhashay waqooyi bari qofka soo qaada waa dakhraya. Marka waa lagu tallaalay caruurta, waa lagu tarbiyadeeyey, waa ku dhasheen, waa maasha Allah baa lagu jiraa, barwaaqan ku jirna, wax naga maqan ma jiro. Inta inoo dhimanno waxa weeye dee dowlad 20 sano soo jirta, maamulo 20 sano wax saa u dhuuqayay, saa u dhuuqayay, dee weli maynu gaarin, laakiin waa gaaraynaayo. Xoogaa yaroo jeebka inaga dhima, jeebkana waa layska gaaraya. Dadku se waxay doonayaan markiiba in wax soo buuxsamaan, ma soo buuxsamayaan. Maalinba waa step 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 weeye. Insha Allah bismillahi kariim. Hadalka waa idinku badiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamantihi.
Wasalaam, aad baa umahadsan tahay warbixinta fiican, warbixinta qurux badan oo nasiiso waad ku mahadsan tahay. Dadka wadanka joogo saasay ku fiican yihiin. Qofka noo soo galo wadanka joogo oo warbixinta nasiib waa u baahan nahay. Warniman yahow, qolkii sidaan arkayo 80-kaas qof oo ku jirto, qaar badan oo ka mid ah waa SSDF iyo SNM. Marka mar hadday meesha soo tuurtaanna ribood iyo nijaasay la soo ordayaan. Marka qolka si aan kaga xiray inanta wayna siiso waqti si qolka uusan nooga xirmin. Repost iyo maarata copy linka taabta ee share gareeya qolka. Qofkii left goalka garaaci karo left goalka ha qarxiyo.
Soo dhowaada asxaabta nagu cusub, sida suldaanka abwaankanaga iyo Kaysar aqoon-yahan iyo Cali Saafi. Wiilkii waa dega miyaa? Yunis waan siin lahay. Okay, soo dhowaada, intiina kale aa lain siin doonaa. Kaysar, soo dhowow aqoon-yahan, adiga adaa u soreeyay, ku soco.
Waa mahadsantahay nin aqoon-yahana mihi. Waa idin salaamay dhammaantiin dadka sharafta leh, Queen iyo
Salaamullah. Kayso, waxaan doonayaa, salaamullah, inaad sharafe karaama garaad, waxaan doonayaa inaad ka hadashaan farxaddii hadda inoo daaray N17 in dowladeena ay u socoto Soomaaliya oo program weyn la wado, arrimo badan la wado, taa inaan ku darno programka maadaama hadda uu inooga daaray.
Maayarada dhe maayaradii Ha maayarada.
Maayaradan jeeda, ha, maayarada, ha, maayarada oo ka hadleen iyo wasiirkan warfaafinta hadalku maanta fariintu soo dhigay. Haddii aad inoo daari kartaan mar kale si dadku inoola dhegeystaan, inoo daara. Xoriya aan kuu soo diro, inoo dara dad waqti haysid of roob da'ay, hadba kiin waqti haya. Ilmadeera idinku raaliya, ku soco Kayso, saacadan kugu darna inaad yar sharafi karaama soo noo dhow daran. Thank you oon dhammaan soo dhawaada.
Waa mahadsantahay, Queen. War horta maxaa la yidhi, waa dhinacan galbeedka waxaan maqlayay, waa ka hadli doonaa arrintaad ii dirtay insha Allah, waxaan ka ogahay. Dhinacan galbeedka waxaan maqlayay de buuq ka jira, dhinaca barigana waa ogtihiin de meeshii waaba farahay kasii bixi rabtaa. Marka kolle anigu waa ku dirsaday, maxaa la yidhahdaa, waxaan leeyahay Allah u siyaadiyo dadkaas muslimiin weeyaane, hana ku taagnaato. Taas waa taas. Dhinaca dowladda oo lagu kala guuleystay meeshii nimankii mucaaradka ah, waa ogtihiin inay calaa kulli xaal laga guuleystay. Waxaan leeyahay guusha Ilaahay ha sii siyaadiyo oo nimankaasna in lasoo afjaraan jeclaan lahaa. Waxay u egtahay military ahaan iyo maxaa la politica ahaanba inay jabeen. Taas waxay caddaynaysaa in hadda maayiradii loo yeerayo, maxaa la yidhaahdaa, maamulada. Mayor walbana waxaa laga rabaa kollada waxyaalo kale way jiraan, laakiin waxyaala ugu muhiimsan waxaan u malaynaya inay tahay in local electionkii la qabto, city electionka, macnaha kansalada iyo maxaa la dhahaa la qabto. Macnaha waa la kala hormariyey doorashada, maxaa la dhahaa, local electionka oo ama dowladda hoose, si xildhibaanada meesha uga soo bixi doonaan. Marka kolle tababar iyo sida doorashadu u dhacayso iyo.